Way baxday, soo car, soo.
Macquul maahane, keligaa miyaa tahay? Hadda ku imaanaya hadda. War isii caawa kor, hooyo ma imaanayso maho?
Naya Khadiijo, furiyaan iska ilaawey, maaragtay hooyo? Warisi daqiiqadananba sii maqnaaba nin soo xaraysata miya? Oo weliba nin la quruuna cunug yarihiisa soo xaraysata, haye.
Alla hooyo, wiilkan habar yar baa dhashay hooyo, habar yar baa dhashay wiilkan, nin ma ahan.
Fiira hadda waa isku dardarsantee. Nayaa, isku qasmin, runta ka hadal. Nayaa, ninkan waxa uu kuu sheegayo maa la ark? Shala markaan baxana uu kuu soo galay. Sheeg nayaa, waxa kuu sheegay wiilka.
Hooyo, waxba iima sheegeynin, waxba iima sheegeyn hooyo.
Waxba waxba. Waryaa kaalo horta, cunugaagan geesaha diira inta soo fadhiisa. Dhibku waaba adiga. Waxaa gabadhayda u sheegta adaaba maanta sheegay. Halkan soo fadhiisa, sheeg waxaa gabadhayda u sheegta.
Eedo.
U sheeg hadda waxa u sheegaysa.
Eedo, gabadha waa jecla, waa u sheekeynaya.
Maxaa hanti leedahay?
Maamo, wax hanti aa haysta male, laakiin deeqsi waxaa ah wixii oo hole oo gabadhaada siinayo.
Waa sax hooyo, hadda xataa wuxuu ii keenay cabitaanka Baraara.
Cabitaankii Baraara mau noo keenay? Waaba iska qasqasaynaa noo hayn beriyaa soo socday. Haye hooye, waa maadsanta, gabadha waa kugu daraahe. Deeqsinimadaada waa dareema maadaama cabitaanka Baraara keentee. Wax oo si sharaf leh usoo doono. Cabitaanka Baraara waa cabitaan damaanad leh, aana lahayn wax gaasa. Sidoo kale ay cabi karaan caruur yaryar iyo dad waaweyn intaba. Haddaba xaggee ka heli kartaa waay cabitaanka Baraara Juice? Baraara Juice waxaa ka heli kartaa dukaanka ugu dhow dukaamada.